Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal maanta ka dhacay duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxayna kuwa dagaalameen deegaanka Qoordheere ee ka tirsan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka inta uu soconayay ayaa la xaqiijiyey in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab looga qaarijiyey 15 xubnood, taa ay ka mid ahaayeen horjoogayaal ka tirsanay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dagaalka maantay ka dhacay deegaanka Qoordheere ayaa weerarka waxaa lahaa ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, taa ay soo weerareen fariisimo ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku guuleysteen dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Qoordheere inay ku qaarijiyaan 15 xubnood ee ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana u suurta gashay inay gacan ku haynta deegaanka Qoordheere ay ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ay si toos ah ula wareegaan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa guud ahaan laga saaray deegaanka Qoordheere ee ka tirsan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab goobihii lagu dagaalamay ayaa weli yaala meydadkoodii. Sidoo kale ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhankooda sheegeen inay jiraan dhaawacyo fudud, walow aysan sheegin dhimasho xaggooda ah. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa guud ahaan lagu wadaa in laga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama ay bilihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.